Madaxweynihii Soomaaliya aad ahayd. War Cabdiraxmaan Badagatow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, isku qabiil baa tihiin intiinna is aruustay. Waryaa, miyaad aragteen nin wasiir hore ama baal kalete ama dawlad soo maray oo Farmaajo qabiil ku taageerayo, Daarood weeye odhanay? Miyaad aragtay? Maada arkin, mana arki doontid. Qabiilistayaal baa tihin. Xasan Sheekh Maxamuudow, Hawiyaa tahay. Sheekh Shariifow, Hawiyaa tahay. Cali Mahdi ow, Hawiyaa tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Hawiyaa tahay. Maha Salaadow, Hawiyaa tahay. Sambaleeshow, Hawiyaa tahay. Wariyaa, kuwa buuqayow, Hawiyaa tihiin. Qabiil baad isku arursateen, qabiil baad madaxweynaha uga soo horjeedaan. Wariyaa, inaa qabiilistayaaltiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, amiirka ummadda Soomaaliyeed baa baarlamaanka hortiisa ka yidhi doorashada waxay ku qabsoomaysaa wakhtigeedii. Waa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaa wuxuu yidhi doorashada waxay ku qabsoomaysaa wakhtigeedii bay ku qabsoomaysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow iyo Xasan Sheekh Maxamuudow, rag Hawiyaad tihiin. Ninkaana Daarood ahaan baad u necab tihiin. Waryaa, ninkaa Daarood ahaan baad u necab tihiin ood mucaarad ugu tihiin. Lajadmenti oo mucaaradnime ma wadaan. Annagoo Hiraaba, annagoo Hawiye yaad Farmaajo kula dagaalamaysaa. Wuu idinku caddaynaya, Duqbilowna wuu idinku caddaynaya. Waraa, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baarlamaanka hortiisa wuxuu ka yidhi doorashada waxay ku qabsoomaysaa wakhtigeeda, saacadna lagu dari maayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi doorashada wakhtigeeday ku qabsoomaysaa. Waryaa, intaa idaacada hor timid qabiiliistaa tahay, runtaa laguu sheegi. Qabyaalad baa ku waddo, Hawiyanimaa ku waddo. Waryaa, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo isku xukuumad weeye. Labada wiil waad kala jeclaateen, adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuudow waad kala jeclaateen, oo waxaad tidhi ninka la yidhaahda Xasan Cali Khayre waa soo dhowaynaynaa, mudane ra'iisul wasaare, waa runtaa, waa saawey. Markuu Farmaajo oo madaxweynihiisa ahna uu ka yidhi baarlamaanka hortiisa, yaad idaacadda soo fadhiisanaysaan waa Farmaajo, waa beenti, Farmaajo waxaan ku mucaaradaynaa. Waryaa, ma xishoonaysaan? Qabiilistayaal baatiin. Ma xishoonaysaan? Qabiilistayaal baatiin, mana talin kartaan. Haddii hadda Xasan oo 4 sanaad soo martay waa talin weyse. Xasanow, 4 sanaad soo waday dowladdan, waa talin weyse. Gabdhihii baad Sacuudiga ka gadanaysa. Farmaajaa soo celiyey oo diyaarada daraad iyo shalayta ku soo celinaya. War Sheekh Shariifow, dowladdan 3 sano iyo bar baad soo talinaysa, waad u talin weyse. Waryaa Xasan Sheekh Maxamuudow, markaad madaxweyne ahayd Cali Mahdi lama arkin. Cali Mahdi oo madaxweynenimo soo maroo sheegto, laakiin meeluu ku qoran yahay aana garanayn, xaggee asoo wax sheegayo iyo asoo mucaaradaya anigu maana arag. Cali Mahdi waxaa weeye waa businessman, Rochester, Minnesota Duqbilow kula degan yahay. Qandhafiil daraqaad ha wado, wuu aamusnaa in adeerka gunyee guntu dhashay. Yaad rabtaa inaad xukuntaan markaad qabiil isku baysateen, markaad reer isku baysateen, markaad unukaale Muqdisho unukaale aad leedihiin, yaad rabtaa berri inaad xukunto? Yaad rabtaa? Waraa, dimuqraadiyaddaa lagu baraya. Waraa, Dani waa nin Daarood Ismaaciila, Farmaajo mucaarad ku yahay. Waraa, Axmed Madoobe waa nin Daarood Ismaaciila, Farmaajo mucaarad ku yahay. Dimuqraadiyadday ku barayaan. Adiguna jaahilow, sirdoonkii shalay ninkii haystee Sambalooshaah fiiri samba. Waraa, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayraad rabtaa inaad tidhahdaan Hawiyaa taa qanafiil daranqaade, kaale adiga waan ku carbiyeenaynaaye, kaale adi hadalkaagaa yeelaynaaye, Farmaajaa la dag. Waryaa, yaa rabtaa inaad xukunto? Waraa, markuu Sheekh Shariif, fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha, Sheekh Shariifow, af biijow xaggeed dirta shalayto? Qabiiliistow, qabyaalad baa cuqdad ku dishay ee Sheekh Shariifow xaggeed dirta? Maxaad u hadli weyse? Maxaad u odhan weysay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waa sidan, way xuntahay, way fiican tahay? Maxaad u odhan weysay? Ingiriisaan baranaay, muggaan Ingiriisaan baranaay, muggaan waxaa waa jaamacadaan galaay, muggaan waraa madaarood iyo Farmaajiyaad wax u baranaysa. War cawaan baa tihiin kiina social media soo gala. Hawiyow, gumaysi baad ku dirtaan. Hawiyow, waa lagu gumaysanaya. Hawiyow, kan baa lagugu samaynaya. Hawiyow, noocan baa lagu yeelaya. Hawiyow, kan baa jirto. Yaa Hawiye gumaysanaya? Hawiye waa laandheere Soomaaliya, saa ugu laandheeraysan oo dad soo bursada. Xaggee Hawiye lagu gumaysanaya? Xaggeena ku aragnay Hawiye lagu? Weligay maarka Hawiye la gumaysano. Laakiin siyaasad ma taqaanaan, aqoon baadan lahayn, jaahil baa tahay, cawaano shalay duur ka yimid. Muqdisho qori baad ku soo gashay, Xasan Sheekh Maxamuudow. Sheekh Shariifoo, Muqdisho qori baad ku soo gashay adoo ka yimid gobollada Shabeellaha.
Ka yimid baad qori ku soo gasha, qandhafiil daranqaade. Geedahaad sunta ka buufi, geedaha beeraha yaad, Sheekh Shariifow, cayayaanka cunaad sun ku shubi jirta. Xaggeeda karaysa? Qabyaalad baad Muqdisho la soo istaagta. Waryaa, xaggeed jirta, Cali Mahdiyow? Dad baad dhabays gacan ku dhiig laa tahay. Waraa, markaad Muqdisho soo dhex istaagaysid ee aad booteenaysid, war yaad rabtaa dowladda berrita? Yay rabtaa inay xukunto? War Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, siyaasi baan ahay, aqoon-yahan baan ahay, qabyaalad baa la socda. War Xasan Cali Khayrna waa Hawiye, waa soo dhowaanaynaa. Wuxuu yidhi waa saan, waa runtii wey, waa legitimate wey, laakiin Farmaajo waa Daarood, wuxuu sheegaya waxba kama jir. War cawaan baa tiina, runtaa laydiin sheegi. War miyaad aragteen nin Daarood Ismaaciiloo Farmaajo garab taagan? War siyaasi ra'iisul wasaareyaal badan baa dalka soo maray, ina Shirdoon iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo rag badan oo Daarood Ismaaciil baad xilalka soo qabtay. Wax kuwaad Farmaajo mucaaradka ku ah. Damiir ma liidiin, runtaa laydinkala gabanaya runtu, laakiin Duqbilow idiin sheegay. War Cabdiweli Cali Gaas baa ra'iisul wasaaraha dalka soo maray, Farmaajo mucaaradaya siyaasad ahaan, dimuqraadiyaddaa lagu barayaa. Fiiri, war ina Shirdoon baa soo maray ra'iisul wasaare, Farmaajo baar karo uu dhaliilayaa, dimuqraadiyaddaa lagu barayaa. Fiiri, war ina Cabdiweli Xiiranaa soo maray ra'iisul wasaare, asagoo Farmaajo taageeraya miyaad aragtay? Mise idaacad ka hadlaya miyaad aragtay? Dimuqraadiyadda iyo xeerka iyo dastuurka ayaa la ilaalinaya. War maxaa adoo madaxweyne soo maray, Xasan Sheekh Maxamuudow oo Hawiye ah? War Sheekh Shariif Afbiijow, adoo madaxweynena soo maray oo Hawiye ah? War Cabdiraxmaan Cabdishakuur Axmed Cabdiraxmaan Badagatow, adoo Hawiye ah? War Hawiye waa laandheerade, laakiin Hawiyaad ceebayseen, Hawiyaad ceebayseen ood bahdisheen. Hawiyaa la gubay, Hawiye lama gumaysto, Hawiyaasaa dadka gumaysto, beelweynta Hawiye ayagaa dadka gumaysto. Laakiin siyaasigiinna yaan la hadlaya anigu, shacabku la hadli maayo. Shacabka ayagaa laandheerayaaloo dadkan qaxooti ka wada dhigay. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamed iyo Sheekh Shariif iyo Cali Mahdi, war kaalay, war miyaadan damiir xishooda lahayn? War miyaadan lahayn caqli aad ka shaqaysiisoo tidhaahde, war waxaan yaan laygu yaana lagu sawirino, war ninka laandheeraha aan dayna 4tiisa sana ha dhamaysto, war ha laga leexdo? War maxaa isu daba rees dabaya, maxaa isu daba ordaynaa? Isma qabtaan, ma xishoodaan. Asagoo qoslibii soo istaagay, waa madaxweyne dhanoo dal soo maray wey. Anoo Hawiyu ku faanaya. Sirdoonkii dhannaa ee dalka Soomaaliya iyo sirtii dalka Soomaaliya loo dhibay, idaacaddu imaanaya, beelweynta Hawiyaan ma garanaysaa, kama xishoonayo, yaan mideynay, waa sanbaloosha wey. Cabdiraxmaan Shakuur baa imaanaya, qabyaaladii cad buu halkaa la soo istaagay. Laba nin oo wada shaqaynaya oo isku xukuumadii kala jeclaanaya. War Cabdiraxmaan Shakuur, qabyaaladda way kaa muuqataa. Yaad xukumi? Yaad wasiir u noqo? Yaad siyaasadda xaggee, waxaad xaggee u socotaa? Intuu soo fariistuu ku leeyahay Xasan Cali Kheyre waa Hawiye, in adeerkee wey, hadalkiisu waa soo dhaweynana, warqad baas ka soo saaray. Laakiin Farmaajo waa Daaro Ismaaciilo, Muqdisho u nukaale, Muqdisho martibu ku yahay. War Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed weeye, waa la wada dagaalaanoo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ayay ahaan ama waa lagu kala tegay. Adeer macaan, adaa ku baabiya ku gaajoon, cidaad xukumina aysan jirin, la kala dhaqaaq laana la kala tegi. Asweera gaar waana xaqiiqda dhabta. Baasho hadda isu soo noqotay, haddaa Soomaalinimo la raadinayaa, hadday dadka isu yimaadeen, laakiin cuqdad ba bartee. Waliyaa miyaadan xishoonayn? Ha, miyaadan xishoonayn? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuudow, codkaagaan hadda soo dhignay baraha bulshada, adoo agoone oo hooyadaa ay ku soo koris oo gaajo u dhimanaya oo baahane oo waxba haysan, yuu Maxamed Siyaad Barre iskuulku geeyey. Laba go'oo cadcad buu kusi afkaadaa ka qirraysa, mishaar buu kuu qoro, carruurtaaduu kula biilayay, uu kula soo koriyay carruurtaada. Maantana intaa idaacadda timid waxaa leedahay ee waan caynaya Maxamed Siyaad. Jizaar baa tahay, jizaar baa tahay, jizaar baa tahay, jizaar baa tahay. Laakiin ceeb haddii loo dhimani oo ceeb loo dhimanayo, Soomaaliya taariikh ka qormayso oy Soomaaliya taariikh iyo buwaag meel laga dhigay. Cali Mahdiyow, madaxweynenimaada sheegataa, nin Hawiyaa tahay, mucaarad baana dawladda ku tahay, waadna dhaaranaysaa, waxaad leedahay Muqdisho u nukaale. Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynenimaad soo martay dalkan, 4 sanaad xukumaysay, 4 sano ayaad xukumaysay. Idaacaddaad timid, Hawiyaanahay, waxaa weeye waan bursanaya Daaroodkaad leedahay. Shariif Afbijow, idaacaddaad timid, madaxweynenimaad soo martay, idaacaddaad timida waxaad leedahay uma wallaahi, uma wallaahi, Hiraab baa iskale Muqdisho, uma wallaahi, Hiraab baa Muqdisho iskale. Buuggii dastuurkaha iyo calankii baa laguu dhiiboo lagugu aamin. Ma xishoonaysaan? Ma qajilaysaan? Ma isla yaabaysaan?
Xataa danqasho ma leh. Gun baa tihiin, gun baa tihiin baan idin leeyahanoo Duqbilowe. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gun baa tihiin. Xataa war madaxweynaha soo marto, adigu bal iga aamus, war adigu aamus, xataa waad oran weysin. Xataa siyaasad dheeli tiran oo aad wax ku mucaaradaan ama wax ku raadsataan waad keeni weyseen, waad faanaysaan. Haddaan Muqdisho kaaga soo tago, haddaan Muqdisho kuu soo cidleeyo, haddaan ku dhaho Soomaaliya balka aan ku dhaho, yaad xukumi? Farmaajo muxuu ahaaye? Xasan Sheekh Maxamuudow, Sheekh Shariif Afbijow, yaad xukumi? Yaad madaxweyne u noqon? Haddee yaad dhihi berri Soomaaliyan ku matali? Ilaan Soomaaliyadan kursigan aad aragtaan waa aniga adigoo isu nimidoo walaale, aniga iyo adiga oo isu nimidoo walaale oo heshiinay oo ma garanaysaa calankii buluugga ah anigana halkaa soo saartay, adiguna aad wadid baad igu matali. Laakiin markaad qabyaaladan, war Sheekh Shariif xaggeed jirta shalay? Adaan kula hadlay hadda maanta waa daawane. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ahaa xaggeed jirtay? Maxaad u mucaaradi weyse kan aad Hawiyaha isla tihiin, Abgaal isla tihiin? Maxaad u mucaaradi weyse? Maada mucaaradan qanafiil danaqaad Ingiriis baan baranayaa iyo Boston baan jaamacadka ka aadi baad ummadda la soo risaag. Rag maseersan baa tihiin, rag aan aqoon lahayn baa tihiin, rag aan xishoonin baa tihiin, qabiilistayaal baa tihiin. Anaa runta idiin sheegayo muwaadinkiine. Shalay baad madaxweynahayga ahayd, waan ku sharfaya, waan ku ciseynayay, laakiin maanta qaabkaad u dhaqantay, bal berri haddaad xukun qabatseed aniga kugu ciseeyaa. See kugu sharfa aniga markaad qabyaaladii la soo horsaagay? Kuwaa ciseynaya, cidaad xukumaysaanna male. Adeer, haddaad diidday aan isu talinno, haddaad diidday aan isu talinno oo Soomaalinimo isugu talinno, adeer, ciddaad xukumi maled. Ma Muqdishoad xukumi? Afarta guridood baa ku jira dadka, hadday ka baxaan oy ka dareeraan, ma guryahaad xukumi, Xasan Sheekh Maxamuudow? Xamar afarta guryaha ku taala, Sheekh Shariifow, hadduu Duqbilow ka soo baxo oo isaga soo guuro, ma guryahaad xukumi? Ilan daraad baan kaaga tagay Afguduudow, daraadna meydkaagaa dufays ka dhiganaysa. Maantaan kuu soo noqdo hoteeladaada camirayn, maantaan kuu soo noqdo dukaamadaadii wax laga gadanaya, maanta ay Soomaali kuu soo noqotay oo Xamar iyo Muqdisho laami la saaraya. Cawaan baa tahay. Dagaalkanaad ku faanaysid iyo dagaalkanaad ku ordaysid iyo qabyaaladdanaad la xishoonane dadka tusaysid, soo taan shalay kaaga soo tagay maa? USC iyo qandhafiil daranqaad taan shalay kaaga soo tagay maa? Soo shalay isku maadan baabi'in? Soo shalay baabaa iskamaadan dhigin? Soo shalay mugdi kamaadan dhigin Muqdisho? War cawaan baa tihin. Runta dad waraha fiirid, qof runtaydii sheegaad garan laadiin. Waraa madaxweynaad soo martay, Sheekh Shariifow. Waryaa kii qoslaayo, madaxweynaad soo martay. War Cali Mahdi oo madaxweyne feeg oo ma garanaysaa beenbeeno Habargidir aysan ogoleen ayaad soo martay. Waryaa Sanbalooshow, waxaad ahayd sirdoonka, taliyii dhinaay sirdoonka Soomaaliya. War Cabdiraxmaan Shakuur oo baddii Soomaaliya aad gadatay ood ma garanaysaa soo martay. War intiinaasoo qabiil maa waxaad Farmaajo ku bursanaysaa? Isagana uu idin leeyahy, war kaalaya, war doorasha aan qabsanno, war kaalaya dalka dhisanno, war idinkaan idiin ogolahay, balbaanka kaale qaada, war ma garanaysaa dalka hore aan u wadno. So kuma leh Farmaajo. Adiguna qabyaaladda la soo istaagaysa. Ta ugu darana ceebta ee maanta baraha bulshada iyo idaacadaha dhex taallo, qof walbo muwaadin oo aqla uu dareemaya, Cabdiraxmaan Shakuur hadalku maanta ku hadlay muxuu yidhi? Kheyrra waa soo dhaweynaya, because Kheyrra waa in adeerka, waa nin Hawiye. Hadalkiisa Xasan Cali Kheyrra wuu kugu socdaa, sooma? Laakiin Xasan Cali Kheyre anaa kuu sheegay, Xasan Cali Kheyre waa ra'iisul wasaaraha Farmaajo weeye. Ogow taad niyadda geli. Cawaayo jaahilka qabyaaladdu gashay ee lugaha ka gashay ee aanan education lahayn, een aqoon ku filan lahayn. Waryaa, haddaad aqoon leedihiin ood wax fahmaysaan, rag madax dalkan ka soo noqday baa tihin. Rag madax dalkan ka soo noqday ayaa tihin. Buugga iyo diiwaankaad gasheen. Qabyaaladiistayaal qabyaaladdu ay dishay oo xisheen waay. Waryaa, meeqaa ragoo beesha Daarood Ismaaciil u dhalatay oo madax miyaad aragtay ayagoo idaacadaha taagan? War miyaad aragtay ayagoo taageeraya Farmaajo? War miyaad aragtay ayagoo Farmaajo garab taagan? Ma arkaysid, ma jiraan, ma taageerayaan. Waa mucaarad wey. Dani waa nin Daarood Ismaaciil, mucaarad weeye, Farmaajo ma arki karo. War waan kugu celinaya, Axmed Madoobe waa nin Daarood Ismaaciil, Farmaajo ma arki karo. War adigu rees dabayaaco maad iskala reebtid oo tiraadid, war aan xishoonno, war ceeb weeye aan xishoonno, war si aan u yaro xishoonno, war kaale bal aan xataa ragga madaxa soo aan yaro gabanno, yaro xishoonno. Malid waa lay gumaystaa baad leedahay. Victim baa ta, waa lay gumaystaa, waa lay gumaystaa. Madaxweynaha soo marta, xaggee lagu gumaysta? Xafiiskan adaa ka soo talinayay, xafiiskan adaa haystay oo shalay ka talinayay, xaggee lagugu gumaysta? Buuggan iyo dastuurka shalay adaa dhiibay. Baxriyaa, war ma xishoonayaan dee, ma xishoonayaan.
Farmaajo 4 sano sharaf iyo cisi buu ku dhammaystay. Waraa, gabdhihii aad gadatay baa dib loo soo celiyey. Qoslaayow, gabdhihii aad Sacuudiga ka gadatay baa dib loo soo celiyey oo diyaarada laga soo dejinaya, Muqdisho looga soo dejinaya. Waraa, hal sano waa markii ugu horeysay Soomaaliya muddo 30 sane uusan qarax iyo dagaal ka dhicin magaalada Muqdisho. Waa hal sanoo nabad, 2020, oo nabada ummadda Soomaaliyeed ay si sharaf leh ku qanacsadaan, ay ku qanacsadaan, si sharaf leh ay ku ganacsadaan, ay nabad ku socdaan, nabad ugu soo kacaan. Waa sanadkii ugu horreeyay Farmaajo weeye. Wanaaggaasaa diidantood qari laada. Is true, run weeye. Adaa nabadgelyo ku socda. Qoslaayow, Afguduudow, adaa nabadgelyo idaacadaha ugu hor yimaadoo ku qayliyo qabiil ugu bootay. Nabadgelye waa Farmaaja kuu keen nabadgelyadaas. Waraa, Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay miyaa qof saa u hadli karin? Ma qof baa shalay Muqdisho sidaa ugu dhex hadli karin? No. Awooddaas waxaa ku gaarsiiyey oo sharaftaa ku gaarsiiyey oo nabaddaa kuu keenay waa mudane radiyo. Waraa, indhahaas ku qaba Xasan Sheekh Maxamuudow, Sheekh Shariifow, Sheekh Afguduudow iyo Cali Mahdiyow iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, indhahaas ku qabta markaad amiirka arkaysaan. Ilaa waad ka maseerteen wiilka yarke ee nabadda idiin keenay baad ka maseerteene. Waxaa weeye, indhaha isku qabta, cawaan baad tihiin. Cashirka si fiican u qaata, indhaha isku qabta oo waxaad tidhahdaan mudane, indhaha isku qabta, ilaan Muqdisho nabad baad arkaysaan. Indhaha isku qabta, waxaad tidhahdaan mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo radia Allaahu canhu, Muqdisho qarax kama dhicin, nabad baan ku socdaa dheh, nabad baan ku noolahay oo nabad bay cunto gabadhayda. Ilmahaagii baa iskuul laguu geeyey. Waryaa, ilmahaagii baa iskuul laguu geeyey, iskuulka subxii aadayo. Ma kala xishootaan? Runtaa laydii sheegay. Intiinaaba isku qabiil baa tiin. Farmaajaadna bursanaysaan oo iri Muqdishoaad ka xigsanaysaan. War Farmaajo hadduu berri Muqdisho ka soo baxo oo ay shacabka Soomaaliya Muqdishodeeda ka soo, yaad xukumi? Ma meydkii, lafihii meydkaad xukumaysaa? Ileen dadkaagaad laynaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud, waa markii lagaaga soo baxay ee Muqdisho lagaaga soo tagay ee lagaaga soo yaacay, adaa isbaabiyo, dukum daakum iska the ghost city baad ka dhigtay magaaladii. Ghost city ayaad ka dhigtay. Markii laguu dhiibana waxba ma waxaad qaban karti male. Laaluusiyo xaaskayga qanafiil daraqaada eelboorka ha looga kiciyo, masaakiinta guryo ka dhisay, ma garanaysaa, hotel dhistay, dhaca hantida qaranka dhacaya, mishaar la'aanta, ma garanaysaa, ciidankii aad ka dhigtaan iyo garanaysaa guryihii dowladda iyo aad fiiqataan oo dhacdaan, ma wax kalaad haysaa? Markuu hadda Farmaajo nidaamkii ku baray, waad maseeraysaa. Maseer iyo jalasibayda waad maseersantiid. Farmaajo wuxuu ku baray in ciidanka lacagta la siiyo, shaqaalaha dowladda in lacagta la siiyo, in siyaasad degan oo nabdoon oo dalka loo keeno, in kala dambeyn iyo sharaf ay timaado, in laamigii la madoobeeyo oo laami qurux badan lagaaga dhiso, in guryihii laguu nuuradeeyo, guryihii ay qurux noqdaan, in ma garanaysaa hawadii Soomaaliya dib lagu soo celiyo, dalka Soomaaliya loogu soo celiyo, in deemihii dalka Soomaaliya lagu lahaa deemihii laga cafiyo, in ma garanaysaa ciidankii dib u habeen lagu sameeyo, reform lagu sameeyo, in dhaqaalihii dalka Soomaaliya reform intii lagu sameeyo waana meel heer wanaagsan dhaqaalihii Soomaaliya u gaaro. War waxaasoo dhan nidaam iyo aqoon bay ku tiilan. Adigu aqoon ma lihid, Xasan Sheekh Maxamuudow. War Sheekh Shariifow, aqoon ma lihid. Waxaa weeye nin geedaha ka buufin jiraa tahay, beeraha ka buufin jiray, cayaanka ayaxa ka buufin jiraa tahay. Shalaa waan garanaya taariikhdaadaan ogahay. Daraataad magaalada soo gashay adoo qori wato, Hawiye qabsada lagu leeyahay Muqdisho. Qori wato oo gaandhari oo gaariga kor ka saar yaa lagu yidhi, reerkiina Hawiyaa yaa magaalada Muqdisho qabsada. Qori adoo loo ordayaa soo gashay magaalada Muqdisho. Aqoon ma lihid. Ragga aqoonta laa markay kuu soo noqdeena intaasoo waxa wanaaga lagu barayna maanta, uma wallaahi, uma wallaahi gaandhari baa noqon, uma wallaahi waa la iska saari mugaan Muqdisho unukaale, mugaan unukaale yaad ummadda la soo hor istaagaysa. War cawaan baa tihiin, war jaahiliin baa tihiin, war dadaan iskala qabanin baa tihiin, war dadayna ceebta karin baa tihiin, war xishoon waayay baa tihiin. Farmaajona hooyooyinka Soomaaliyeed baa u baahan, asaga uma baahna dalkan, asaga uma baahna kursigan ee dalkaa Farmaaja dalka u baahan. Hooyooyinka Soomaaliyeed baa Farmaajo u baahan, carruurta Soomaaliyeed baa Farmaajo u baahan, ha ciidanka Soomaaliyeed baa Farmaajo u baahan, anoo duqbilow oo muwaadin Soomaaliyeed yaa Farmaajo u baahan, muwaadiniintaa Soomaaliyeed ay daawanayso yaa madaxweynahooda u baahan. Xasanow, yaa kuu baahan adigu? Cid kuu baahan ma leh. Xaaskaaga iyo carruurtaadaa kuu baahan ood guryo iyo dhac inaad masaakiinta dhacdood guryo siiso. Shariif Afguduudow, waxaa kuu baahan mooryaantaa kuu baahan iyo inaad dhaaratid iyo gaandhari ku dhaaratid, kuwaasaa kuu baahan. Cali Maadiyow, gacan ku dhiig laa tahay, maxkamad baa ku sugaysa. Haamana wiil oo Hawiye, haamana wiil oo magaraysa Habar Gidire yaad qudha ka jartay, maxkamad sugaataa, gacan ku dhiig leh. Cid kuu xataa Hawiyaana kuu baaneen, Cali Mahdiyow.
Runtaa la sheegi, xaqiiqdaa la sheegi, siday tahay baa loo gaarsiin, waxaa jiraa loo gaarsiin. War Farmaajo adduunka u baahan, war ummadda Soomaaliyeed baa u baahan, war annagaa u baahan, annagaa rabna oo qasbeenna oo lanoo joog. War annagaa qasbeenna oo kursiga inuu noo jooga rabo, annagoo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xishoon weyse. Xasanow, madaxweynaad ahayd. Sheekh Shariifow, madaxweynaad. Cali Mahdiyow, madaxweynaad ahayd. Sanbalooshow, taliya ciidan baad ahayd. Cabdiraxmaan Shukurow, wasiir baad soo martay. War maxaa intiina xildhibaanna, wasiir dowlihii horete Cali magaraysaa Mahasalad ku dartay? War intiina oo isku qabiile oo isku reere, maxaa magaranaysaa dowladdan idinku diray? Qabyaalad soo maa? War maad aragtaan wiilashan boqortooyade, maad aragtaan Axmed Madoobe iyo Deniya, maad aragtaan siday dowladda waa nagala tag bay leeyihin. Farmaajo dimuqraadiyaddaa lagu baraya, dimuqraadiyaddaa lagu baraya, wanaaggaa lagu baraya, ficnaantaa lagu baraya, oo lagu leeyahay waxan waa dowladnimo, waxan waa wanaag, waa fikirkii iyo oraadii lagu kala duwanaado, wax loo baahaya. Laakiin adigu hal meel bar shumuug, hal meel bad martoo qabyaalad ba la soo istaagtay. Waa madaxweyneyaal bay, shacab maaha waxaan ka hadlay aniga, shacab maaha, madaxweyneyaal baa ka hadlay. Laakiin jizaar baa taxa Sheekh Maxamuudow, aabbihii wax ku soo baray, aabbihii labada go' ku siiyey, aabbihii carruurta kula biilayey, aabbihii barofesoor buu iga dhigay aad lahayd, yaad maanta idaacad ka caynaysaa. Ilaan jaahil baa taa guurguurtow, ilaan cawaan baa taa guurguurtow, ilaan nina qabyaaladda ku weyntaa baa taa guurguurtow. Marxuumkaa dhintay ee iskuulka kaa soo bixiyey, marxuumkaa dhintay ee waxbarashada kaa soo bixiyey, marxuumkaa dhintay ee adoo agoona adiga hooyada dhaqaalaha ku siin jiray, maanta soo qabyaalad maaha? Soo dhintay 25 sano, 30 sano ka hor dhintay, sababtaad maanta u caayaysid soo qabyaalad maaha, Xasan Guurguurtow? Soo qabyaalad iyo qurun iyo caabuq kaa buuxa maaha? Yes, caabuq iyo qabyaalad kaa buuxda wey. War habrihii xumaa ee baarlamaanka ku jiray ee ma qabaystayaasha ah, waryaa waa laga faanaa kuwa, wallaahi been maaha, ma qabaystaan baa lagu leeyahay. 12-ka caawo dhan qaad bay cunayaan hotelkaas ku jiraan. Waa habrihii firimbiga wata wey, waa qayilayaan gurigooda. Waxaa weeye habeenkii rag baa saa u sii gelaya oo ka soo baxay, magaraysa intaa wejiga unbay murifiin iyo wixii laisku caddeynaya intay soo marsadaan yay soo yacan. Firimbi baan yeeraya. Naa qabayso, orod qabayso, kacoo musqusha galoo qabayso. Waa lagu xantaaya, ma ogide. Orod qabaysa adoo musqusha galoo qabayso, adoo uraya oo huurada oo wasaqa oo qasri iyo balaayo kaa buuxo, ha soo gelin baarlamaanka, ha soo gelin baarlamaanka, soo dhexgel adoo firimbi wata. Cawaan baa tihi, orda qabaysta. Wallaahi taasaa idinla dare, waa laydin xantaa, urkiinna waa laydinka cakaca soo kuraasta dhinaca waa laydinka istaagaa oo waa dhinacaasaa laydinka dad urayaa tihi. Soomaaliya ha guulaysto. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed baa jecel. Xasanoo nidaam baan ku marnay dee, inaad maseertid buu ku baray Farmaajo. Shariif Afguduudow, Farmaajo wuxuu ku baray inaad jealous noqotid, jealous inaad noqotid, madaxtinimada ku jeclaysiyo. Ilaa Ilaahay isku genius idinkama abuurin. Ilaa adigu geniuskaygaa wax inuu dhaco, dhaarto, xoog iyo buuli ku nool baa tahay. Farmaajona nidaam buu ku baray, dowladnimuu ku baray, dalka in la jeclaado ku baray. Ma garaysaa? Jealous baa tahay oo maseersanta. Xasheekh Maxamuud oo maseer baa ku hay. Laguma jecleen sidaa, kumaana jecleen annagu. Shacabka Soomaaliyeedna kumaysan jeclayn. Cid ku jeclayd ma leh. Shariif Afguduudow, cid ku jeclayd ma leh, cid ku baanaydna ma leh. Wadaad la soo tuuray baa ahayd, wadaad la soo tuuray ayaad ahayd, beenaale oo marna Eritrea joogo, Etoobiyaankaa nabcay. Markii xukunka lagu dhiibana Axmaarada ay madaxtooyada dhex deganeed oo lagu daawanayay, cadaaladaha lagaa daawanayan haynaan bannaanka soo dhigayna. Haddaan rabno maseer baa idin hayo. Farmaajo shacabkaa jecel, hooyooyinkaa jecel. 40 sanana sharaf buu ku dhammaystay, sharaf buu ku dhammaystay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, dee Kheyre iyo Farmaajo ha kala jeclaan. Kheyre waa ra'iisul wasaaraha, Farmaajo weeye. Dee hadalkaygaad u dhegeyso, Kheyre waa ra'iisul wasaaraha, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weeye. Labana wada shaqeeya weeye. Sharaftay karaamada ku Kheyrna soo dhaweynaya, laakiin Farmaajo soo dhaweynaya. Qabyaaladiista qurun qabyaalad dishay baa tahay. Adeer, berrito yaad xukumi, Xasanow? War Sheekh Afguduudow, yaad berri xukumi? War Cabdiraxmaan Badagatow, yaad rabtaa inaad xukunti? Waan kaaga soo tegi meeshan aniga. Markaan ka tagana dukum daakum bay noqon waad ogta, dukum daakum ayay noqonaysaa. War Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, way guulaysanaysaa. Intaa aan ka hadlayna waa xaqiiq jirto oo sawirno bannaankaa taalla wey. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. War Cabdiraxmaan Badagatow, yaad rabtaa inaad xukunti? Waan kaaga soo tegi meeshan aniga. Markaan ka tagana dukum daakum bay noqon waad ogta.
Daakum ayay noqonaysaa. War Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, way guulaysanaysaa. Intaa aan ka hadlayna waa xaqiiq jirto oo sawirnoo bannaankaa taalla weeye. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynihii Soomaaliya aad ahayd, war Cabdiraxmaan Badagatow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, isku qabiil baa tihiin intiina is aruursatay. Waryaa, miyaad aragteen nin wasiir hore ama baal kalete ama dawlad soo maray oo Farmaajo qabiil ku taageerayo, Daarood weeye odhanay? Miyaad aragtay? Maada arkin, mana arki doontid. Qabiilistayaal baa tihin. Xasan Sheekh Maxamuudow, Hawiyaa tahay. Sheekh Shariifow, Hawiyaa tahay. Cali Mahdi ow, Hawiyaa tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ow, Hawiyaa tahay. Maha Salaadow, Hawiyaa tahay. Sambaleeshow, Hawiyaa tahay. Waliyaa kuwa buuqayow, Hawiyaa tihiin. Qabiil baad isku arursateen, qabiil baad madaxweynaha uga soo horjeedaan. Waliyaa inaa qabiilistayaaltiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, amiirka ummadda Soomaaliyeed baa baarlamaanka hortiisa ka yidhi doorashada waxay ku qabsoomaysaa wakhtigeedii. Waa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaa wuxuu yidhi doorashada waxay ku qabsoomaysaa wakhtigeedii bay ku qabsoomaysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow iyo Xasan Sheekh Maxamuudow, rag Hawiyaad tihiin. Ninkaana Daarood ahaan baad u necab tihiin. Waryaa, ninkaa Daarood ahaan baad u necab tihiin ood mucaarad ugu tihiin. Lajadmenti oo mucaaradnime ma wadaan. Annagoo Hiraaba, annagoo Hawiye yaad Farmaajo kula dagaalamaysa. Wuu idinku caddaynaya, Duqbilowna wuu idinku caddaynaya. Waraa, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baarlamaanka hortiisa wuxuu ka yidhi doorashada waxay ku qabsoomaysaa wakhtigeeda, saacadna lagu dari maayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi doorashada wakhtigeeday ku qabsoomaysaa. Waryaa, intaa idaacada hor timid qabiiliistaa tahay, runtaa laguu sheegi. Qabyaalad baa ku waddo, Hawiyanimaa ku waddo. Waryaa, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo isku xukuumad weeye. Labada wiil waad kala jeclaateen, adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuudow waad kala jeclaateen, oo waxaad tidhi ninka la yidhaahda Xasan Cali Khayre waa soo dhowaynaynaa, mudane ra'iisul wasaare, waa runtaa, waa saawey. Markuu Farmaajo oo madaxweynihiisa ahna uu ka yidhi baarlamaanka hortiisa, yaad idaacadda soo fadhiisanaysaa waa Farmaajo, waa beenti, Farmaajo waxaan ku mucaaradaynaa. Waryaa, ma xishoonaysaan? Qabiilistayaal baatiin. Ma xishoonaysaan? Qabiilistayaal baatiin, mana talin kartaan. Haddii hadda Xasan oo 4 sanaad soo martay waa talin weyse. Xasanow, 4 sanaad soo waday dowladdan, waa talin weyse. Gabdhihii baad Sacuudiga ka gadanaysa. Farmaajaa soo celiyey oo diyaarada daraad iyo shalayta ku soo celinaya. War Sheekh Shariifow, dowladdan 3 sano iyo bar baa soo talinaysa, waad u talin weyse. Waryaa Xasan Sheekh Maxamuudow, markaad madaxweyne ahayd Cali Mahdi lama arkin. Cali Mahdi oo madaxweynenimo soo maroo sheegto, laakiin meeluu ku qoran yahay aana garanayn, xaggee asoo wax sheegayo iyo asoo mucaaradaya anigu maana arag. Cali Mahdi waxaa weeye waa businessman, Rochester, Minnesota Duqbilow kula degan yahay. Qandhafiil daraqaad ha wado, wuu aamusnaa in adeerka gunyee guntu dhashay. Yaad rabtaa inaad xukuntaan markaad qabiil isku baysateen, markaad reer isku baysateen, markaad unukaale Muqdisho unukaale aad leedihiin? Yaad rabtaa berri inaad xukunto? Yaad rabtaa? Waraa, dimuqraadiyaddaa lagu baraya. Waraa, Dani waa nin Daarood Ismaaciila, Farmaajo mucaarad ku yahay. Waraa, Axmed Madoobe waa nin Daarood Ismaaciila, Farmaajo mucaarad ku yahay. Dimuqraadiyadday ku barayaan. Adiguna jaahilow, sirdoonkii shalay ninkii haystee Sambalooshaah fiiri samba. Waraa, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayraad rabtaa inaad tidhaahdaan Hawiyaa taa qanafiil daranqaade, kaale adiga waan ku carbiyeenaynaaye, kaale adi hadalkaagaa yeelaynaaye, Farmaajaa la dag. Waryaa, yaa rabtaa inaad xukunto? Waraa, markuu Sheekh Shariif, fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha, Sheekh Shariifow, af biijow xaggeed dirta shalay? Qabiiliistow, qabyaalad baa cuqdad ku dishay ee Sheekh Shariifow xaggeed dirta? Maxaad u hadli weyse? Maxaad u odhan weysay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waa sidan, way xuntahay, way fiican tahay? Maxaad u odhan weysay? Ingiriisaan baranaay, muggaan Ingiriisaan baranaay, muggaan waxaa waa jaamacadaan galaay, muggaan waraa madaarood iyo Farmaajiyaad wax u baranaysa. War cawaan baad tihiin kiina social media soo gala. Hawiyow, gumaysi baad ku jirtaan. Hawiyow, waa lagu gumaysanaya. Hawiyow, kan baa lagugu samaynaya. Hawiyow, noocan baa lagu yeelaya. Hawiyow, kan baa jirto. Yaa Hawiye gumaysanaya? Hawiye waa laandheere Soomaaliya saa ugu laandheeraysan oo dad soo bursaday. Xaggee Hawiye lagu gumaysanaya? Xaggeena ku aragnay Hawiye lagu? Weligay maarka Hawiye la gumaysano. Laakiin siyaasad ma taqaanaan, aqoon baadan lahayn.
Jaahil baa tahay, cawaano shalay duur ka yimid Muqdisho, qori baad ku soo gashay. Xasan Sheekh Maxamuudow, Sheekh Shariifoo, Muqdisho qori baad ku soo gashay adoo ka yimid gobollada Shabeellaha ka yimid baad qori ku soo gashay. Qandhafiil daranqaade, geedahaad sunta ka buufi, geedaha beeraha yaad, Sheekh Shariifow, cayayaanka cunaad sun ku shubi jirta. Xaggeeda karaysa? Qabyaalad baad Muqdisho la soo istaagta. Waryaa, xaggeed jirta, Cali Mahdiyow? Dad baad dhalays, gacan ku dhiig laa tahay. Waraa, markaad Muqdisho soo dhac istaagaysid ee aad booteenaysid, war yaad rabtaa? Dowladda berrita yay rabtaa inay xukunto? War Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, siyaasi baanahay, aqoon-yahan baanahay, qabyaalad baa la soo. War Xasan Cali Khayrna waa Hawiye, waa soo dhowaanaynaa. Wuxuu yidhi waa saan, waa runtii wey, waa legitimate wey, laakiin Farmaajo waa Daarood, wuxuu sheegaya xoog ka jir. War cawaan baa tiina, runtaa laydiin sheegi. War miyaad aragteen nin Daarood Ismaaciiloo Farmaajo garab taagan? War siyaasi ra'iisul wasaareyaal badan baa dalka soo maray, ina Shirdoon iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo rag badan oo Daarood Ismaaciil baad xilalka soo qabtay. Wax kuwaad Farmaajo mucaaradka ku ah. Damiir ma liidiin, runtaa laydinkala gabanaya runtu, laakiin Duqbilow idiin sheegay. War Cabdiweli Cali Gaas baa ra'iisul wasaaraha dalka soo maray, Farmaajo mucaaradaya siyaasad ahaan, dimuqraadiyaddaa lagu barayaa. Fiiri, war ina Shirdoon baa soo maray ra'iisul wasaare, Farmaajo baar karo uu dhaliilayaa, dimuqraadiyaddaa lagu barayaa. Fiiri, war ina Cabdiweli Xiiranaa soo maray ra'iisul wasaare, asagoo Farmaajo taageeraya miyaad aragtay? Mise idaacad ka hadlaya miyaad aragtay? Dimuqraadiyadda iyo xeerka iyo dastuurka ayaa la ilaalinaya. War maxaa adoo madaxweyne soo maray, Xasan Sheekh Maxamuudow oo Hawiya? War Sheekh Shariif Afbiijow, adoo madaxweynena soo maray oo Hawiya? War Cabdiraxmaan Cabdishakuur Axmed Cabdiraxmaan Badagatow, adoo Hawiya? War Hawiye waa laandheerade, laakiin Hawiyaad ceebaysan, Hawiyaad ceebaysan ood bahdisheen. Hawiyaa la gubay, Hawiye lama gumaysto, Hawiyaasaa dadka gumaysto. Beelweynta Hawiye ayagaa dadka gumaysto, laakiin siyaasigiinna yaan la hadlaya anigu, shacabku la hadli maayo. Shacabka ayagaa laandheerayaalo dadkan qaxooti ka wada dhigay. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamed iyo Sheekh Shariif iyo Cali Mahdi, war kaalay, war miyaadan damiir xishooda lahayn? War miyaadan lahayn caqli aad ka shaqaysiisoo tidhaahde, war waxaan yaan laygu yaana lagu sawirno, war ninka laandheeraha aan dayna 4tiisa sana ha dhamayso, war ha laga leexdo? War maxaa isu daba rees dabaya, maxaa isu daba ordaynaa? Isma qabtaan, ma xishoodaan. Asagoo qosli soo istaagay, waa madaxweynadanoo dal soo maray wey, anoo Hawiye ku faanaya. Sirdoonkii dhannaa ee dalka Soomaaliya iyo sirtii dalka Soomaaliya loo dhibay idaacad.